Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba, saaxiibayaal. Waxaan halkan ku qaadan doonaa casharkeenii sagaalaad ee taxanaheenii Ku Baro Ingiliish Keliga, Isbar Keliga Luuqadda Ingiliishka, kaasi oo aynu soo wadnay intii bishanba lagu guda jiray. Casharkani waa casharkii sagaalaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Casharkii 10aad waxay naga xiga uun waxa weeyaan hal cashar. Casharkan ku xiga casharkii 10aad buu noqonayaa. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa maalin baynu ahay riyo iyo waxa weeyaan fikir aynu lahayn maalin baynu halkaa gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waynagaa joogno oo riyadeeni waxa weeyaanay ku dhex noolo 10 cashar, ugu yaraan 10 cashar waa kuwaas oo ina soo dhaafay, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadaalkeenana waxa weeyaan waa abaalmarinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaya inaad sagaal sideedii cashar ee casharkan ka horreeyeyba aad si fiican usoo daawatay oo aad si fiican usoo fahamtay. Haddii aanad casharada waxa weeyaan soo daawanin, descriptionkan kusoo dhigaya linkigooda ee halkaa kasoo raac. Sidoo kale, haddii intaanan cashirka u gelin, hordhaca intaan ku guda jiro, waxaan doonaya inaan idiin ogeysiiyo inuu inoo soo baxay buuggeenii ugu horreeyey oo ah 500 oo erey oo vocabulary oo ku macnaysa luuqadda Ingiliishka, kuwaasi oo ay la socdaan mid kastaba ay la socdaan 25 muuqaalna ay la socdaan Soomaaligiisina ku macnaysan, kuwaasi oo aad heli karto. Haad soo dalbanaysaa, lambarka descriptionka yaala ayaad kasoo dalbanaysaa. Haddii aan intaa hordhac haddaba, saaxiib ayaa uga nimaadno, aynu casharkeenan maanta iska gudagallo. It's a fine day today. Maanta waa maalin wanaagsan. There is some clouds in the sky. Xoogaa daruura ah baa cirka jooga. But laakiin the sun, cadceedu, is shining, way dhalaalaysaa ama way wirwiraysaa. Master Axmed is with his family. Axmedna waxa uu la joogaa qoyskiisii. They are walking over the bridge. Isaga iyo familigiisuba waxay dul marayaan waxa weeyaan bridgeka. There are some boats in the river. Xoogaa dooma ah baa webiga dhex maraya. Master Axmed and his wife, Axmed iyo xaaskiisu, are looking, waxay eegayaan, at them, doomahay eegayaan. Cali is looking at a big bridge, big ship. Calina waxa uu eegayaa big ship, waxa weeyaane markab weyn. The ship, markabku, is going under the bridge, wuxuu marayaa markabku bridgeka hoostiisa. Faarax is looking at a aeroplane. Faaraxna wuxuu eegayaa an aeroplane, diyaarad. The aeroplane, diyaarad, is flying, waxay duulaysaa, over the river, webiga dhakadiisa ayay maraysaa. Okay, haddii aan mar ku soo celino, ka hor intaanan mar ku soo celinin, haddii aanad weli nagu soo biirin, waa xilliga ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Fadlan subscribe taabo, casharka sii share garee, saaxiibadaa sii gaadhsii, like gareena oo si uu dad badan u gaadho. Like-tu casharka waxay ka caawisaa inuu faafo muuqaalku, markaa like gareeya, saaxiibadiina sii gaadhsiiya. Okay, haddii casharadii hore soo daawana, descriptionka ay dhammaantoodba ku yaalaan, halkaas ayaad kasoo daawan kartaa. Haddii waxa weeye heerkaaga luuqadeed uu sareeyo, aad iskala weyn tahay kan, waxaa jira casharo fara badan oo aan hore usoo diyaarinay oo dhammaan 12-ka tense, topicyadii, wada sheekaysiyadii daadiska iyo kuwii kaleba, dhammaantoodba way ku jiraan kanaalka, waad kasoo daawan kartaa. In ka badan 100 iyo dheeraad muuqaalo ah ayaa kanaalkeena ku jira, kuwaas oo aan ugu talagalay in qofku waxa weeyaan ay ku barto luuqadda Ingiliishka. Dhammaantoodba halkaasaad kasoo daawan kartaa. Podcastina wuu jiraa aan maalinta Jimcaha isaga soo gelino. Haddii aad adigu podcastiga dadka waxaa xiiseeya tahayna, halkaasaad ka dhageysan kartaa. Okay, aan casharkeenna kusoo noqono. It's a fine day today. Maanta waa maalin wanaagsan. There is some clouds in the sky. Xoogaa daruura ah baa cirka jooga. But laakiin the sun is shining. Cadceedu way wirwiraysaa. Master Axmed with his family. Axmed wuxuu la joogaa qoyskiisa. They are walking over the bridge. Bridgeka ayay dul marayaan. There are some boats in the river. Waxaa jira qaar waxa weeyaan xoogaa doonyo ah oo bridgeka dhex maraya. Master Axmed and his wife are looking at them. Axmed iyo waxa weeyaan xaaskiisuba doomahaasi ayay eegayaan. Cali is looking at a big ship. Cali waxa uu eegayaa big ship, markab weyn. The ship is going under the bridge. Bridgekaas, markabkaasina wuxuu marayaa bridgeka hoostiisa. Faarax is looking at an aeroplane. Faarax wuxuu eegayaa diyaarad. The aeroplane is flying over the river. Diyaaraddaasina waxay dul maraysaa waxa weeyaanay webiga. Okay, halkaas ayuu casharkeenu maanta inoogu joogaa. Guud ahaanba waynaga 4 daqiiqaynu kusoo koobnay. Sidaad dareemaysaan marka casharku waa cashar fudud weeyaan, waana cashar yar oo kooban. Waxa weeye casharadan ugu talagalnay sidii qofka waxa weeyaan basekiisa uga soo dhisi lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, casharadan ama waxa weeyaan casharadan taxanaha ah ee aan wadno, buug baa ka socda oo buug baan ka samaynaynaa iyagana, iyagoo saas isugu xidhiidhsan. Hadhow tolo qofkii jecel inuu soo dalbado buuggaasi wuxuu kasii qabsan karaa waxa weeyaanay linkayga descriptionka yaala, lambarka WhatsAppka ah, halkaas ayaad nagala soo xidhiiri kartaani. Oo waxa weeyaan qofkii buug doonayay, qofkii doonayay inaan si kaleba u caawinaaba, halkaasi ayuu waxa weeyaan nagala soo xidhiiri karaa. Mar kasta diyaar baan idiin nahay, heegan baan idiin nahay. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.